Aadan Samatar intaan daarto oo mukeyf aan shito baan waxaan ku tegayaa min Baargaal, min Caluula, min Qandala, saa inta usoo wareegaan Boosaaso ku imaanaya. Dal noocaasa baa waxaa laga qaban karaa doorasho qof iyo coda. Waxaa tidhi aad inay yidhaahdaan mooyaane dalkii afduub baa qabsaday, wax kale kuma doodaan. That is true history. Waa wax jira, waa wax dhacay, waa wax xaqiiq ah. Aniguna ma beenin karo, adiguna ma beenin kartid. Gunnimada adaa khaayibay, adaa yeelay, adaa qaatay wiil Hargeysa ka yimid, wiil Berbere ka yimid, Arab ah, intuu gurigaaga yimaado afka intuu kuu soo dubto diin uu Hargeysa kala yimid, Berbere kala yimid, Burco kala yimid, Gabiley kala yimid, inuu adiga uu kugu dhaqo adaa ogolaaday. Inuu madaxa kaa kaabiyo adaa ogolaaday. Hal mar buu igu dayey 2016, 500 oo wiil baan maalin ka gowracay qiq. Mar labaad oo kusoo dhiiran waaye, ma imaan karo. Wuxuu og yahay rijaal inay ka horeeyaan, rijaal inay ka horeeyaan buu og yahay. Ma imaan karo, anaa hadda kuleh. That's why waxaadan u caytamin, waxaadan u bahalkeen. Ora gurigaagii aad, labada dugsi iska xir. Markaas aynu ka wada hadalno doorasho qof iyo coda. Markaas aynu ka sheekaysanno doorashaa la gelayaa iyo Puntland baa diidan. Puntland aa meesha adeerka oo sankaa ka tolan dastuurka loogu dul qortay, la yiri anaa talinaye hayadhe. Caqligaagu aa muufaya macsaro. Arad magaalada Muqdisho muufada iyo macsarada ku hamhambo. Meeshaan dad xiniyo leh baa jooga. Aamin. Haddaba ora guriga hooyada xore.
Way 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 way, waa kaa dhacda ee kaa dhacda kaa
Sida marka.
Waaya shanta daqiiqa siinaya aniga.
Shanta daqiiqo Ah.
War muud ka gala. Shanta daqiiqa sida.
Dee waa igu soo celinaysaa, isagaa cayda ku horreeyay, la soco.
Wareere, adigaa ku horeeyay.
Ikaad muud ka gal, isagaas kale waa ku bilaabaya, sug, waa ku bilaabaya, waa shaashada garaac, shaashada garaac, waa kusoo bilaabaya, sug, inaad ka soo bixin lagama dhex gelin.
Kabtan Ruushow. Jawaab baan leeyahay in intaada u bilaabin jawaab baan leeyahay, la soco.
Wareere, Wareere, muudka jawaabtaada ma naqan.
Isagaa cayda ku horreeyay.
Hay hay hay, bal ukaad inaad ninku maba hadlina, ha hadle.
Waxaan fiiri Haddii aad saan sidaan haddaa u dareereysid oo aadan dadka la doodi karin, waxyar mudgala kabtano.
Ha hadle, muud ka gal.
Fiiri, haddii aad sidan aa u dareereysid oo doqon waxaa la dhahay haddaan la dumiye maahane, damaca kaloo lagala dooda ma laha. Marka adigoo doqon ah oo dareen mataqaanaa ducayo aana daawo lahayn, ka daran dumiye xanuun, ka daran cudurrada wax dilaa, ka daran oo daawo ma leh, adigoo ku hadaaqayo ya waxaa la dhahay bulshadaada way doorsan tahay. Markaad fiirisid, fiiri, jahli baa tahay, jahli. Dowladnimo maxaa ka garanaysa horta niyo? Xaafadaadii iyo Caluula iyo in lagaa horeysto waaye. Bari baa joogaa, Boosaasaa joogaa, oo kalluun cad iyo bale ma jidho, ma dhici kadho, ma jidhi kadho, anaa talinaya talada haddaan aniga talinayn, cid ii talinaysa ma jidho, ma dhici kadho, talada waan ka hor imaanayaa u i a cu. Fiiri, reality aan weligaa lagu sheegaysaa. Marka koowaad waxaa tahay aadan weligaa dhab gacanta lagaa saarin, laakiin anaa kaa saaraya si fiican dhagaha ii dhiibaniyo mafahanti. Dalkana waxaa ka damacsanaan si fiican aan kugu sheegaya anigo miskiin baa tahay oo lasoo maran habaabiyey oo dabcan dee abduub. Anigu hore kuu dhahay nin reer Puntland ah, carar aad carar 84 qofood baa dhegeysanaya, dhagihiina bal ku maqla nin reer Puntland oo dowladnimo ka doodayo oo aan afduub ka doodayn. Bal waa kaasa car dowladnimaysan waxba ka aqoon. Wax ay yaqaanaan keliya waxay tahay sidii gabdhihii in loo gosgoosto, sidii gabdhihii in loo gosgoosto bay yaqaanaan. Rag ciilan waayo. Heestooda maxay, heesta maxay ahayd? Haweenka carooday, rag ciil bixi waayey cawaal. So calankaaga heestiisa soo maaha? Raggii ciil bixi waayey, haweenka ka carooda baa tahaniyo. Dalaadan waxba ka ahayn, dowladnimaada waxba ka ahayn, soomaalinimaada waxba ka ahayn, siyaasadaadan waxba ka ahayn, intuba waad ka saqiirtan iyo maskiin yar oo waxaa tahay dalka hadda lagu ilaalinayo buurahaas inaadan soo banayn baa lagu ilaalinaya niyo meeshaas niyo maskiin yaraa tahay niyo. Waa inaad fahantaa dalka haddii aad wax ka tahay.
Dee saaxiib, ragga dalka wax kaala dhexeeya baad soo hor fadhiisa lahayd. Adoo adeerkaaga dadka adoo adeerkaaga soo hor fadhiisan karin, adeerkayga baad ila doodaysaa. Adoo waxba ka hadli karin, waxaad diidanta adoon cadday karin, qol yar intaa isku soo xirto, bal bax tagtee qol TikTok isku soo xir. Qol madaxweynahaaga boqol buu isku soo xiray, wuxuu diidan yahay wuxuu rabo waa ka hadli waayey. Adigu maxaa igala hadlaysaa? Isheeg danta ani adiga naga dhexeyso aa igala sheekaysan kartid maxay tahay? Dowladnimada adiga aniga aa ii sheegi kartid maxay tahay? Dowladdiina waaba diidaba. Dowladda adigoo diiday somaha hadda meesha taagan tahay gurigaaga korkiisa somaha? Gurigaaga ma tegi kartaa aa leedahay? Albaabkaaga hortiisaaba taaganaya. Adigoo albaabkaaga maga dhaqaajin kartaa? Waa su-aasha meesha inaa ka jawaabto loo baahan yahay. Anigu Laascaanood baa ku dul taaganaa kudha saaxib, adiguna gurigaaga ma tegi kartaa? Gurigaaga haddaana tegin, ma adiga gurigaaga inaa egeysa kaaga baahana? Haddaba gurigaaga jooga hadda kala hadlayaa. Firi nin horta inaan miskiintiina idiin sheegaa, siyaasadda marka laga hadlaayo cadow lagama hadlo, maogtahay? Dabcan program idinkoo idin markii la fiiriyo hal caqliyad aan kala duwnayn baad ku hadashaan. Qof walbo oo reer Puntland u yimaada afduubka degmadaasay haystaan, intay haystaan, ma adigana xorey lahaa marka waaye ma adiga lagaa sugaa inaa xoreysid? Nin baa hadda intuu
Anigu waa Daarood, ka daa. Anigu waa Daarood, anigu waa Daarood, ha ku wada ridin, ha ka daa.
Anigu Daarood sharif ay leeyihiin, Daarood soo nimankaa Dhulbaantay iyo soo kuma jiraan. Daqiiqadaa igu dar. Firi.
La dhac, la dhac, la dhac, ha ka rid, ha ka kala reebina, la dhac, asagaa kasbaday.
Mame anigu doqonta waaba aqaanaa sidii loo karbaashilaha baa bara, mogtahay? Qof doqon oo daciif ah oo aanan tuuladii ku dhashay ayadiisa iyo awowgiisa tuuladooda ay ku dhaleen aanan ka soo bixin, ummadna soo dhexgelin, baa iska doodaya dowladnimo kala doodaya. Dowladnimaha kala dooda muxuu yahay? Anigu waxaan rabaa inuu igala doodo waniyu highwayka aad Nigeria aadaya inteed marsiinaysaa, inuu igala doodo su-aashaas, inuu i weydiiyo. Simple as that. Inuu i weydiiyo safarka hadda u dambeeyay madaxweynaha hadda oo tegey Addis Ababa, waxyaabaha uu kala soo hadlay iyo mashaariicda la fulin rabo maxaa ka mid ah? Qofka political right oo caqliyadda saliimka oo shaqeynaysa leh oo dowladnimada inuu rabo inuu kala doodo, waxaasoo kala doodaya, mogta? Laakiin qof xun oo ducuf oo daciif ah oo dulli ah oo danna aan aqoon marka laga hadlaayo dowladnimo, marka laga hadlaayo juquf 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 juquf, tuuladii hooyihiisa iyo aabihiis kulasho kula soo hoos cararaya oo gawaan cad oo dee buuraley ah oo aan cidna aanan ku nooleen. Niyo miskiin baa tahay niyo, runta kuu sheegaya saaxib. Ah, dalkan dabcan waa dhaqaaqa saaxib. Haddaadan doonayn saaxib, guro alaabtaada intuusan gurigaaga god madow noqon, intuusan gurigaaga jel jel lagaaga dhigin, daankan lagaa garaacin, guro alaabtaada.
Ah, igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, muudka iska gal.
Igu xir maxay tahay? Hormarkaan siiniyo waxaa kala dooda ma naqaanaya.
Muudka, muud, muudka, Muudka iska gal.
Ha.
Afgaroocu dhalay, muudka iska gal. Sida loo goosgoosto
Waa ba shaashada garaaca, shaashada garaaca, waa baasha siida siida.
Iyo sida nin wax laysaga yiraahdo anaa ku barayaa hadda wayaan dhecaan yoba yoyo yoyo buu yiri. Dadka hoos jooga waxay leeyihiin, qofku muxuu akhrinayaa, muxuu sheegayaa? Mid doqonoo halkan waxaa iigu dar cag dheeroo caaq ah. Wuxuu isu haystaa waa inuu Abgaaliya oo xanuunaysaa marka la tuujiyo a buu dhahaa yaxir yo yaxir ku dhalay. Marka lagu yiraahdo hooyadaabaa laba dugsi dhiganaysaa, waa xanuunsanaysaa.
Qoraal haddii qolka Hadduu qolka meeg yahay dee anigu meeg ma qaad saaxib.
Waa damqan. Iisoo bilowniyo.
Dowladnimo ay qaad nadar wax ma kusoo bilaw kusoo bilaw.
Maya xoogaa siyaasadda
Iisoo iisoo bilowniyo.
Yeah, fiiri anigu qabiilna kama hadlin, cidna ma caayin.
Asagaa asagaa bilaabay, isagaa bilaabay.
Ma
Markaan dhamaysto ha ka gaabsado.
Anigu qabiilna kama hadlin, cidna ma caayin. Waa inuu qofku waa inuu caqliyad le caqliyad oo igala caqliyad igala doodo waa inuu leeyahay dee haduusan caqli lahayn
Iisoo bilow. Iisoo bilow. Muudgal. Muudkooy.
Maya.
meeg keliya oo hadal ka yahay dee anigu meeg ma
Ma taqaan.
Aniga waa ku
Waa inuu caqli kale la yimaadaa saaxib oo igala doodo.
Aarka hadduu yidhi ma qaadanaya.
Aniga waa ku xanuujinaya.
Ah, haddii kale haddii kale raggaa kale u sii daa.
Aarka hadduu Inaad may reera may
Aniga
Aqoon
ma reera maygmiyi meel
maya intuu
qof xun afgarooc aniga
aduu iska
maya
lama doodi karo saaxiib.
Oday ka wareeg.
maya intuu reerkayga ka yiri intuu reerkayga ka yiri baa reerkiisa ka dhahayaa hore inoo wad bas intaa wey.
Waana siyaasad gaale. Reerkaaga Ma aniga reerkaaga ka hadla nacalaa ku dhalay mana reerkaaga ka
Intuu reerkayga ka yiri baan reerkiisa ka dhahaya.
Ma inaga dade inaad adigu caytay inaga
May anigu reerkiisa manaa ka hadla saaxib, waa maqlaysa.
Maya.
Muudka xagso. Muudka xagso.
Maamul ahaan buu hadla, adiguna maamul ahaan u hadlo, inaga wanaaji siida.
Hadduu maamul hadlaya dhegeysa saaxiibte.
Haye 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 Haye, Aadan Yabaal, Aadan Yabaal waa iska daynayaa iyo muudka. Iisoo bilow hadde, iisoo bilow hadde, waqtiga maba qaadanay. Ah, horta niyahow, markaad rabto inaad goosgoosato waa inaad xor tahay.
No, ninkaan lagu xaji adoo mahadsan, ninkaan lagu xajiyo.
Waay.
Mudgal, mudgal, mudgal. Markaad rabto inaad goosgoosato waa inaad xor tahay. Qofka meesha nabarka kaga yaal markay wax kaga dhacaan ama gacan la saaro a buu dhahaa, yacni xanuun buu dareemaa. That's why marka lagu yidhaahdo war adaa waddankii jooga madaxweyne ka ahe, Xaggee rabtaa doorasho qof iyo coda inaad ka qabatid? Gurigaagiibaa la haystaa, qalbigaa ku xanuunaya. Ileen aniga markii la yidhaahdo xaggee doorasho qof iyo coda ka qabanaysaa, Gaalkacyaan ka qabanayaa, min Baargaal, min Caluula, min Raas Kambooni, min I mean Raas Caseyr, min anywhere oo Puntland ah. Xor weeye. Wiilka jooga waa xor, hooyaday waa xor, gabadhaydu waa xor, aabbahay waa xor. Kaarkay u dareerayaanoo u qabanaysaa. Waayo, qofku guriga marka uu dhisayo aas-aaskuu ka soo bilaabaa, gurigiisuu ka soo bilaabaa. Gurigaagii kartoon aadan geyn karin ba waxay leedahay waa diiday. See u diiday marka? Kuwa caayimayaba, kuwa aan caayimayaba. War Aadan Yabaal, waa adiga gurigaagii kartoonka ma geyn kartaayo? Hooyadaa ma codeyn kartaa? Haddaysan hooyadaa codeyn karin, see hooyaday u codaysaa? Ilaan adigii baa kursiga ku fadhiye, ma codeyn karto. That's why bay kuu xanuujinaysaa in lagu yidhaahdo gurigaagii baa la haystaa. Waxaan ka kaalay marka, waxaad tiri Soomaaliya maxaad ka tihiin? Siyaasad wax kama taqaanid. Soomaaliya waxaan ka ahay midka aad hoostiisa fadhiday, aad intaad saa u fiirisid aad leed marna ma Rashiidba, marna ma Risaaqba, inta kalena ma Rootiba. Adeerkay iyo waa labadaydii adeer weye. Ninka madaxweyne gurigaagii intuu ka noqday madaxweyne ku-xigeenoo ra-iisul wasaarahan isagii qaatay. Siyaasad waxaan ka ahay wiilka adoo bacda madowda ah sintiyada joogtaa, ayadoo laysku leynaya calanka iyo dowladnimada maanta aad leedahay waxba kama taqaanid, ninka kuu keenay. Adeerkaana wuxuu ahaa ninka yiri aad leedahay adeerkayba adeerkaa waxma weydiin jirin. Adeerkaana waa ninka yiri Muqdisho cusub baan dhiseenaaye, tanoo dhan aan dumina. Cabdullaahi yiri haddaanu dumino yaan xukumanaa? Adiga adeerkaa wey, oo adiga adeerkaa wey. Ninkii la oran jiray Cali Maxamed Geedi, soo adiga adeerkaa maa? Soo nin Abgaala maa? Ninkii yidhi dadkan baa Muqdishadan dhulka intaanu ku darno Muqdisho cusub Cabdullaahi aan samayn. Siyaasad waxaan ka ahay wiilka Garoowe 1, Garoowe 2, Garoowe 3 halkaa intuu kuugu yeeray ku yidhi waxaad saxiixdaa qodobka 43aad, waxaad saxiixdaa haddii Soomaali ay isdiido, wax la isku fahmi waayo, Puntland inay noqonayso dowlad gaar u madax bannaan oo arrimaheeda beesha caalamka iyo dunida kale ay iyadu kala xaajoonayso. Adeeradaana ay saxiixa ku duugeen ee oran waayeen war waxaa suuragal maahane, Cabdiraxmaan nagala tag. Aniga adigu siyaasad halkaasaanu ka kala joognaa. Aniga adigu siyaasad waxaanu ka kala joognaa halkaa. Siyaasadaadu adigu waa Maxamed soobax, Maxamed soobax. Laakiin anu qofkaan dilayo labadaasaan gooyaa, qanjiradaas baan kala siibaa. Aamin. Marka hadda waxaad leedahay Laascaanood baan kuu dul fadhiyaa. Dee Laascaanood gabaad waa ka soo raadsan kartaa oo waa imaan kartaa, waa deegaan dad baa xoraystay, include of me, anigu aan ka mid ahay. Dad baa nabad ka dhigtay, include wey deegaankiisa. Intaad gaari Masjid Cali Guduud aad ka soo qaadatid Dhuusamare ma imaan kartaa? Ma imaan kartid. Laascaanood Soomaaliya oo dhan bay waxay u tahay xudun, aa ku soo gaban kartaayo. Cali Dheere waa uga soo gaban kartaa. Aamin marka.
Waa kaa dhacday, way kaa dhacday.
Mar dambana ha caytamin.
Waaye waa FC baan siinaya, FC waa wareejinaya F.
Si aad
Kabtan Ruushow, dee anaana u malanayaan maanta dhan baa saarnaaye dee.
Kaadi adoo mahadsan, igu soo wareeji, adoo mahadsan, ii dhiib aniga hal mar.
Inaad ninkaasa codsaday mise ninkaasuna waa kaa horreeyey?
Haye haye. Iga hormar, iga hormar, iga hormar, okay.
Keenne waa siiya. Waay, maadaama cabaar saarnaa sii daadaa ku saaraya.
Aa, Kabtan Ruushow, waa mahadsan tahay. Inaadan horta anuu dooda waxaan rabaa inaan
Ninkan ninkan reer Puntland waaye, Kabtan Rushu. Kabtan Rushu ma CCAC.
Haa, waxaan rabaa si bilaa caatifaada, ma inaan si bilaa caatifaada u doodaya anugu. Macnaha ma raba inaan qabiil la caayo, inaan cid caayo, laakiin waxaan rabaa dooda si wanaagsan oo dee Soomaalinimo ah oo xaqadana ku salaysan baan rabaa inaan wajaho insha Allah.
Dood bilaa afduub ma doodi kartaa?
Waxaan kale ina ka daaya wax. Haa walaal, waa.
Doodayaa kaadi.
Ninka Al-Shabaab ka daaya, ninka Al-Shabaab kusoo hadal qaadina.
Maya, bes waa Al-Shabaab kama hadlayno, kaadi.
Maya, siyaasad maaha Maya, siyaasad maaha de.
Kaadi yar Al-Shabaab lagama hadlayo.
Maya, siyaasad maaha.
Marka niyo macnaha insha Allah
Amaan cadow
Maya, muud yar gale, aragtidiisa ka hadlay.
Iiso hadda iiso bilow, hadda iiso bilow.
Maya, aragtidiisa ka hadlay, muud u gale.
Inaan hadda iiso bilow insha Allah.
Ha maya, qofka inaad aragtidiisa waa lagu ixtiraama, qofka aragtidiisa
Horta nimayow, waxaan ka hadlaynay doorashada Soomaaliya, iyada un baan ku ekaanaya aniga. Maxaa suurtagala, maxaa suurtagal ahayn? Hor doorashadu waa laba heer. Heerna waa heer macnaha federaal oo la rabo dadka dowladoo dhan in macnaha baarlamaankii iyo macnaha federaalka in lasoo doorto dowladda dhexe. Midna waa mid loo kala oo macnaha dowlad goboleedyada. Midda dowlad goboleedyada, hor dowlad goboleedka isaga madax bannaan hadduu doorasho qabsan kara, hadduusan qabsan karin, waa wax iyaga u yaalla. Annaga reer Puntland deeta wax noo yaalla maahan. Annagu teenna waa qabsanay golihii deegaanka oo 36 degmay ka dhacday doorashadu. Maantana macnaha guddoomiyaasha degmooyinkaas iyo macnaha konsulkaba dadka ayaa soo doortay oo la xisaabtamaya. Marka dadka kalena kuma haysan waxay qabsanayaan. Waxaa la isku haystaa waxaa weeye midda ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Ma dhici kartaa, ma dhici kartaa? Waxaa ka horeysa in horta macnaha maarata siyaasaddii lagaga heshiiyo. Waxna waa wax farsamo oo doorashada xagee ka dhacaysaa, maxaa la samaynayaa meelahaysa ka dhici karin. Waxna waa wax macnaha u baahan siyaasad ahaan in looga heshiiyo. Midda meeshiisa ka dhici karin meesha ka dhacaysa, guddiga doorashada oo lagu heshiiyo ayaa u xilsaaran inay dhahaan halkaa kama dhici karto, dowladda amnigeeda ma sugin ama macnaha arrimo siyaasadeed baa ka jira oo saas ah. Laakiin midda siyaasadda waxaa loo baahan yahay in heshiis lagu yahay. Okay, haddii aan heshiis lagu ahayn, marka aniga ma dhahayo meel habla kama dhici karta, meel habla kama dhici karta, ma dhahayo meel habla ka dhici kartaa. Way jirtaa deegaana ay ka dhici karto. Haddii xataa ay shan magaalo ka dhacdo ama 10 magaalo ka dhacdo oo la isku raacsan yahay oo hadhowta macnaha muran uusan ka imaanayso, okay, dhib ma lahan. Laakiin hadday macnaha 100 magaalo ka dhacdo laakiin la isku muransan yahay, waxay dib u celinaysaa qarannimadii iyo dowladhiska Soomaaliya. Okay, Puntland marka waxaad moodaa si gaar in loo taarget garaynayo, qaar ay macnaha soomaalinimadaba ka saarayaan, qaar ay u hanjabayaan, ay leeyihiin mataqaanaa halkaas laydinkugu imaanayaa. Horta midda hanjabaadda, Soomaaliya cidna cid asxaan uma samayn. Waa la diriray, nin walbana deegaankiisi cidi kama saarin. Puntlandna dee xaniye iyo xoog rag bay meesha ku dhisan tahaye. Horta meel macnaha oo macnaha maaragtay la iska soo geli karaa ama la iskaga hanjabi kara maahan. Waxaa la leeyahay dee qofkii raba Puntland u baahan ha soo aado, diyaar baa u nahay. Waa midda hanjabaadda oo halkan dhowr jeer aan ka maqlay. Midda siyaasadda, dadka Soomaaliyeed dowladnimadii markay burburtay waxay ku heshiiyeen inay dowladda la buustaan. Sharci baa lagu heshiiyey, shuruucda lagu heshiiyeyna waa in macnaha maarata lagu dhaqmo. Waa haddaan sharciga lagu dhaqmayna, dee qof walba marka wuxuu madax bannaan yahay wuxuu rabaa inuu sameeyo. Haddii marka doorasho aan heshiis lagu ahayn, khaasatan Puntland ay ka maqan tahay oo iyadoo aan heshiis lagu ahayn dhacdo, maxaa dhacaya? Dowladdaasi lama aqoonsanayo. Waxaana samaynaynaa dowlad kale oo macnaha maaragtay iyada dhinac socota baan Garowga ku dhisanaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan iskugu yeeranaa insha Allah haddii alyaado. Kadibna waxaa Soomaaliya ka dhismaya laba dowladood. Wixii markaas laga yeelaya, ama labada dowladood iyagaa isdiriraya oo kala adkaanaya, ama waxa weeye mataqaanaa waa lasoo dhexgelaya, waa la heshiisiin doonaa oo macnaha maaragtay wadahadal baa dhici doona. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, nin walba waxa weye wuxuu uu samayn lahaa waa u qoran yihiin, waan u diyaarsan yihiin. Xasan wuxuu samayn lahaa isagii tiimkiisa u diyaarsan yihiin, waa u qorshaysan yihiin. Puntland iyo tiimkeedana waxay samayn lahayn waa u diyaarsan tahay, waa u qorshaysan yahay. Okay, Xasan muxuu haystaa? Xasan 4 sano oo wuxuu haystaa la doortay oo macnaha heshiis lagu ahaa inuu madaxweyne qaranka yahay, uu cod ku helay. Afartaas sano waxa weye mataqaanaa waa madaxweynaha Soomaaliya. Waa shaabadii Soomaaliya wuu isticmaali karaa,